Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si weyn loo sugayaa, iyadoo ay maalmo yari ka dhiman yihiin xilliga uu soo baxayo liiska golaha wasiirada. Warbaahinta Xogogaal oo si dhow ula socota dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee madaxda ku howlan magacaabista iyo xukuumadda cusub ayaa ogaatay in lix wasaaradood oo cusub lasoo kordhin doono, kuwaasi oo noqonaya wasaaradaha adeegga dibicsan siinaya shacabka Somaliland, hase yeeshee aan jirinin xukuumaddii Madaxweyne Biixi ee haatan xilka kasii degaysa. Lixda wasaaradoodna waxa aynu ku wadaagaynaa warbixinteennan. Xukuumad guro iyo gun weyn ayaa laga sugayaa madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo xilka la wareegaya 12-ka Disembar oo ay ka dhiman yihiin 6 maalmood oo keliya. Madaxweynaha ayaa magacaabistiisa golaha wasiirada iyo xukuumaddiisa waxa uu haystaa muddo 30 casho ah, kaasi oo ay shuruucda Somaliland u oggolaanayso inuu kusoo magacaabo. 30kii maalmood ayaana haatan gebagebo ku sii siqaya, iyadoo oo liiska golaha wasiiraduna xulistiisu ay dhammaatay. Wasaaradaha waaweyn ee lasoo kordhin doonana waxaa kow ka ah wasaaradda duulista iyo hawada oo aan jirin intii xukuumadda Madaxweyne Biixi ay talada haysay, waxaana uu Madaxweyne Biixi ka dhigay hay'ad hoos timaada xukuumadda, iyadoo muran dhinaca hawada ahi uu ka jiray Soomaaliya iyo Somaliland. Ayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay abuuri doontaa wasaaradda duulista iyo hawada oo si dhow ula socon doonta adeegga duulimaadyada ah ee ay shacabka reer Somaliland helayaan iyo sida looga xaalayo muranka hawada ah ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya. Lambar 2, wasaaradda dib u dejinta ayaa iyaduna kusoo kordhi doonta wasaaradaha Somaliland, taasi oo iminka ah hay'adda barakacayaasha. Waxaa lagu celin doonaa wasaarad. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa ay laba u kala jebin doontaa wasaaradda maaliyadda, iyadoo la samayn doono wasaaradda dhaqaalaha, taasi oo noqon doonta tan ugu muhiimsan ee dhaqaalaha Somaliland maamulaysa, halka ay wasaaradda maaliyaddu dejin doonto uun dhaqaalaha. Waxaa iyaduna aan jirin oo soo kordhi doonta wasaaradda madaxtooyada, taasi oo uu ka saaray madaxweynaha talada haatan kasii degayaa meesha, 7dii sannadood ee uu xilka hayeyna aanay jirinin, hase yeeshee haatan dib u soo noqon doonta, iyadoo qaabilsanaan doonta arrimaha madaxtooyada. Wasaaradda horumarinta reer miyiga ayaa iyaduna ka mid ah wasaaradaha lasoo kordhin doono ee ka mid noqonaya xukuumadda iyo qorshaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wasaaradda dastuurka ayaa iyaduna ka mid ah oo haatan ku lamaansan xidhiidhka golayaasha, iyadoo la kala qaadi doono oo ay noqon doonaan laba wasaaradood. Wasaaradda warshadaha ayaa iyaduna ka mid noqonaysa wasaaradaha cusub ee lasoo kordhin doono, taasi oo haatan ku lamaansan ganacsiga. Wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda warshadaha ayaa noqon doona laba wasaaradood oo si gooniya u kala shaqeeya. Tirada wasaaradaha lasoo kordhin doono oo 8 ilaa 7 u dhexeeya ayaa ilawareedyadu waxa ay sheegayaan inay noqonayaan wasaarado waaweyn, wasaarado hore u jiray oo ay baabi'isay xukuumaddii haatan talada haysay, iyo wasaarado cusub oo lasoo kordhin doono oo aan hore Somaliland looga samayn, sida wasaaradda dhaqaalaha oo maaliyadda laba loo kala jebinayo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayay dhaayaha si weyn shacabka reer Somaliland ugu hayaan, iyadoo laga filayo dardar iyo dibicsanaan inay sii anba qaado howlihii shaqo ee ay haysay xukuumaddii ka horreysay ee ay talada kala wareegaysa, iyo inay horumarka Somaliland wax badan ka beddesho oo ay shacabku baahi weyn u qabaan.